Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa idin salaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, maanta halkan waxaan idinku hayaa oo rabaa in idinla qaybsado laba shay oo caloosha bixiya, dadka caloosha ay taagan tahay. Laba shay oo kuu jilcinaysa haddaad isticmaashid, insha Allah aad ku guuleysan doonto baan rajeynayaa. Marka walaalayaal, labadan shay waxay ka kooban yihiin geedka la yidhaahdo flaxseed iyo babaya ama babay sidaynu u naqaano. Marka walaalayaal, labadan shay waa laba shay oo maaragtay aad kaga maarmaysid laxativekii ama dawadii caloosha markay ku taagneed lagu soo qorayay, dhakhtarku kuu soo qorayay, aad kaga raysan doonto insha Allah biidnillah, bedelkeedana aad ku bedelan doonto labadan shay ee naturalka ah. Marka walaalayaal, aan u gudubno haddaba labadan shay sida loo isticmaalayo. Marka geedka hore ee flaxseedka ah, midhaha flaxseed la yiraahdo oo English lagu yiraahdo, I don't know Soomaali wax lagu dhaho, laakiin flaxseed baa la yiraahdaa. Haddii aad Google gelisid, insha Allah waad ka heleysaa Google-ka. Meesha hoosena waan idinku soo qorayaa, ma aragtay, Google-ka kaa geliya. Babayna waaba taqaanaa, babay wadankeena wuu ka baxaa, babayna halkan waa yaalaa qurbaha. Marka babayga waa caadi weeye. Marka geedka flaxseedska aynu ku hormarno. Waxaad sameynaysaa hal flaxseedku waad shiidanaysaa, isagoo midho midho ah baa la gadaa. Marka waxaad sameynaysaa, waad shiidanaysaa, marka caag baad ku shubanaysaa intaad shiidatid kulligiis oo dhan. Marka waxaad sameynaysaa hal qaado oo qaadada yar ee maaragtay shaaha ah ama laba qaado ayaad soo qaadaysaa, koob biyo ah ayaad ku daraysaa, waad ku walaaqaysaa. Hal qaado ama laba qaado markaad ku walaaqdid oo aada walaaqdid biyihii halkii koobka iyo labadii qaado ama halkii qaado, qof walba jeeskiisa baad maaragtay aad cabaysa. Marka waxaad sameynaysaa, waad walaaqaysaa, waad cabaysaa. Maalintii waxaad sameynaysaa laba jeer. Marna waxaad sameynaysaa markaad seexanaysid habeenkii, intaadan seexan ka hor waad cabaysaa. Maalintii subaxii adigu maalintiina waad cabaysaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay laba jeer inaad cabtid maalintii. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo calool socod fiican aad ka heli doonto, ay ku bedeli doonto dawooyinkii maaragtay aad kiniinadii iyo wixii la qaadanayay. Flaxseedka sideedaba layskama badiyo. Markaad muddo isticmaashid oo adigu week meelahaas aad isticmaashid oo kale, mudaawaadka sidiisaba long time lama isticmaalo, marba waa la joojiya, labadii weekba waa la joojiyaa. Marka markaad aragtay inay kuu shaqeynayso xoogaa oo jirkaagu la qabsadayba, waa loo yara nasiyaa, kabacdi waa la isticmaalaa si aa faa'iidadeeda u heshid. Marka waxaad sameynaysaa taas weeye. Geedkan kale ee babayga ah, babayga waxa weeye waad soo gadanaysaa, waad googoosanaysaa. Marka badanaaba babayga marka liin yar iyo sonkor yar lagu daro, dad baa jecel noocaas oo intay jarjaraan saas maaragtay googoostaan, liin yar iyo sonkor yar ku darso, maasha Allah, macaan. Dadna sonkortii waxaas iyo maaragtay ma jeclaya liinta, way googoosanayaan, way cunayaan, caadi baa loo cunaa. Haddaad rabtid babay waa shiidan kartaa, maasha Allah, cabitaan waa ka dhigan kartaa. Ayadana waa geed aad iyo aad u wanaagsan oo faa'iido fiican u leh xagga caloosha. Haddii aad isbartid oo mar walba ku dadaashid inaad calooshaada socodsiisid, insha Allah geedkaas isagana babayga ah kala mid dhig dietkaaga iyo waxyaalaha caafimaadkaaga aad ku maaragtay rabtid inaad caafimaadkaaga ku wanaajisid. Cuntooyinkaas kala mid dhig cuntada aad mar walba isticmaashid, aad isleedahay natural baa weeye ama jirkaaga ay caafimaad siinaysaa. Ku darso haddaadan hore awel kuugu jirin dietkaaga, ku darso babayga, kala mid dhig flaxseedka. Haddaan kusoo noqono, walaalahayga, waxaan ogeysiinayaa dadka rheumatismka qaba, mar walba waan kusoo darnaa barnaamijkayga, waayo waxaan jeclahay, yacni aan rabaa inaan ka hadlo walaalahayga, walaalo badan aan rabaa uga faa'iideeyo oo channelkan ku xiran oo jecel rheumatismka iyo waxyaalaha lagu daaweeyo. Marka geedkani flaxseedka dawo weyn aad iyo aad u fiican weeye oo xagga rheumatismka ah. Marka geedkaas walaalahaas waxaan ugu soo noqday waxay tahay aan rabaa inaan u sheego geedkan isticmaala insha Allah biidnillah oo ka faa'iidaysta, jirkiinana bara inaad mar walbaba aad isticmaashid geedkan, aan iska badinin insha Allah.
Wax walba la iska badiya yani ku fiicna jirkaaga. Marka geedkaneeta isticmaalkiisa waa kaarjabiye weeye, lafuhu u fiican yahay, maasha Allah, strong buu lafaha ka dhigaya. Calooshana hadday ku socoto caafimaad baad helaysaa. Waxaad ogaataa shay walba oo hadday calooshaadu taagan tahay, xanuun walbana kaama baxayo, xanuunadu kaama baxayaan. Marka the more aad calooshaada toxic-ga iyo dawada iyo qurunka ku jira iyo maaragtay waxyaalaha xunxun calooshaada ka buuxa ee sunta ah ku jira aad ka saartid, the more caafimaadkaagu usoo fiicmaan, the more ay calooshaadu, gutskaaga, caloosha, maaragtay xiidmaha ama mataqaanaa calool weynta caloosha ay ku caafimaado. The more ay caafimaado, the more uu caafimaadkaagu soo noqdo. Ku dadaal taasna, insha Allah biidnillah. Taasina waa tala yaroo gaaban, insha Allah. Waxaan rajeynaya videoga inaad ka hesheen oo idin shaqayso, sian mar walba u rajeeyay in wax walba aan halkan ka hadlaa ay idin shaqeeyaan. Marka insha Allah, haddii aad nagu cusub tahay, walaal ama walaashay ama walaalkayo, soo dhawoow, nagu soo biir, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe sameysid, clickna maaragtay gambaleelka laba mar ku dhufatid, si uu fiidiyoyada kale ee maaragtay cusub kugu soo dhacaan, wixii aan si wax video kuu dhaafin. Haddaa hore noola joogtin, waad ku mahadsan tahay adigana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.